Kulan ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo loo qabtay badiba warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan warbaahinta ku shaqaysa qeybaha kala duwan ee warbaahinta tiifiyada iyo sidoo kale social mediaha qaybihiisa kala duwan. Kulankani oo intii uu socday si weyn looga faaqiday arrimo kala duwanaa oo kusoo kordhay warbaahinta, gaar ahaana go'aamo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kuwaas oo loo arkay inay caqabad ku yihiin warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku salaysnaa in la diiwaangeliyo warbaahinta iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan oo la sheegay in lagu soo kordhiyey cashuuro dheeri ah oo la sheegay in laga qaadi doono warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale warbaahinta ka howlgasha qaybaheeda kala duwan magaalada Hargeysa ayaa doodo kala duwan oo ay ka yeesheen arrintaasi oo ay ku helinayeen xeeldheerayaal dhinaca sharciga ayaa waxaa laysla qaatay inay gebi ahaanba arrimahaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay yihiin qaar sharciyada baalmarsan, warbaahinta ka howlgasha Somalilandna aanay u hoggaansamaynin. Hadalladaasi kala duwan oo halkaasi laga jeediyey.
Sidee bay haddaba xaggey wasaaraddu ka keenaysaa xeerkan maadaama la sameynin? Ma la sameeyey xeerkii lagu dhaqeeyey social media ama online-ka, YouTube-yada? Xeerkii lagu dhaqi lahaa ma jiraan. Hase yeeshee wasaaraddu waxaan ay soo saartay, qoraalkan iminka ay soo saartay, halkay ka keentay YouTube, social media iyo warbaahintan online-ka ah? Halkay ka keentay xeerkan ay leedahay waa ruqsad baan ku siinayaa, iyo halkay ka keentay xeerkaas?
Ogolaansho wax la yidhahdo permit iyo license iyo muxuu ahaa yacni qaybo badan oo dowladda marka shaqo ama xirfad gaara laga hadlayo loo fasaxaa jirta.
Maadaama hadda isla garanay inay sharci darro tahay waxa ka soo baxay xafiiska wasiirka, dastuurkana ay ku jirin, xeerka saxaafaddana ay ku jirin, geesta kalena wasiirka uu 30 maalmood u qabtay diiwaangelinta warbaahinta, welibana uu daba dhigay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda fulin weyda, maxaa xala? Maxaa sharci ahaan u xala warbaahintii? Tallaabada qaadaysaa maxay tahay?
Qodobka koowaad waxa weeye horta wasiirkiin in aynu u sheegno inaan wixiisu muxuu ahaa sharcina ahayn, shareecana ahayn, dhaqanna ahayn. Taas waa qodob. Haddii markaa wasiirku inaga diido inuu ka noqdo go'aankiisa, waxaa iyadana suuragala maxkamadda sare ayaa waxay leedahay inay dib u eegto go'aanada ka soo baxa waaxda fulinta iyo sharci dejinta ee cidi ka cabanayso sharciyaddooda. Waxaa kaloo iyaduna muhiima kalfadhigii baarlamaanku u furmaye in Solja iyo muxuu ahaa warbaahintu hor tagto muxuu ahaa golihiio sidii xeerkii deg deg loogu soo saari lahaa xeerkan qabyada ee hor yaalla baarlamaanka ee iyadana falowgeed la galo.
Intaasi kadib waxaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedada kulanka agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi.
Xeerarka kale ee adeegsanaysa wasaaraddu ee uu ka mid yahay xeerkii 2015-kii la ansixiyey kala xadaynta hay-adaha dowladda ee wasaaradda warfaafinta loo magaranaysaa jideeyey inay ruqsad bixinta samayso, waa xeer ballaaran oo sheegaya wasaaraddu inay kobciso, kor u qaado hay-adaha warbaahinta, inay ilaaliso xorriyadda warbaahinta, inay warbaahinta u furto tababaro oo ay xirfadooda iyo aqoontooda kor u qaado, iyo guud ahaanba inay samayso jawi haybo caamka iyo fikirka xortaa lagu soo bandhigi karo. Qodobka shanaad baa ah ruqsad bixinta, laakiin qodobkaas waxaa ka aakidsan oo dee ma garanaysaa kaasi waa mid guuda, mid gaara warbaahinta u leh xeerkaa inoo sheegay.
Waxaa ugu dambeynna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana ay gebi ahaanba naqdiyeen go'aamadaasi ay soo saartay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Haddii labadaasiba aanay ogolayn, adigu xeer baad wasiir ku tahay, xeer buu agaasimo ku yahay, xeer buu madaxweyne ku yahay, dastuurkaanayna wada faraya, wixii dastuurkaasi inoo jideeyey aynu ku wada dhaqanno. Haddii intaasi aad soo dhaaftay, dee ma filayo malaa warbaahinta wax wanaagsan inaad kala kulmaysee. Bal arrinkaa dib isugu yaro noqdoo bal dib u eega oo dib u falanqeeya haddii la idhaahdo.
Sharciga ma aha dalkana in sharci lagu wada shaqeeyaa wanaagsan. Somaliland 30 sanay jirtaa, 30-kaa sano shuruuc badan baa dalka laga hirgeliyey, hadday mid saxaafeed tahay iyo hadday mid kale tahayba. War wixii sharciga in lagu wada dhaqmo ayaa qurux badan.
Waxaan doonayaa si ku xambaareeyo tallaabada wasiirka warfaafintu uu ku magacaabay guddigaasi. Dunidu saxaafaddu waa xor, qaab sharci u shaqaysaa, nidaamka iyo dastuurka Somaliland kuma taalo guddigaasi qaabku u magacaabay wasiirku.
Ilaa saaka waxaynu halkan Ku lafaguraynay oo aynu ku eegaynay dhinac walba ka istaagnay sharciyadda. Maanta hoolka inagu xiga waxaa joogay madaxweynihii qaranka, waxaa joogay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee qaranka. Waxa lagaga hadlayay waxay ahayd in dastuurka Somaliland la baro bulshada, in la baro ardayda. Waxaan isleeyahay malaha dastuurka barashadiisa waxaa ka horeysa, maadaama 30 sano lasoo baran waayey, maadaamuu 30 sano yaalay, maadaama xeerar fara badan dalkan loo ansixiyey lagu shaqayn waayey, in la isla xisaabtamo, wax la iska weydiiye malaha. Horena waanu idhi wasaaradda xiriirka golayaashu malaha waxaa ka wanaagsanay halka iminka wacyigelinta ka wado.
Axmed Khaalid Faarax, telefishin.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-Dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.